Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sanadihii ugu dambeeyey magaalada Burco kusoo badanayay gaadiidkan yaryar ee loo yaqaano bajaajka ama tigaha, oo ay shaqo abuur ka heleen dhalinyaro badan oo reer Togdheer ah, kuwaasi oo qoysaskooda uga soo saara qowtal daruuriga. Gaadiidkan yaryar ee bajaajka ayaa iskaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Qaar ka mid a dalawrada gaadiidkan yaryar ee bajaajka oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay ka cabanayaan wadooyinka oo burbur badani ka muuqdo, iyagoona fariin u diray dowladda hoose ee degmada Burco, uguna baaqay inay cashuuraha ay ka qaado wadda hagaajin ugu samayso. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Gobolka Togdheer wadaxumada annagu haddana qolada bajaajta wadooyinkaanu marno oo dhan waxaa ka mid ah imika waddadan sayladda aad u yar ladan oo ugu yar dayac wanaagsan. Hase yeeshee wadooyin badan sida Tajarmalka layidhi horaa loo wadayaa, tan Maxamed Cali haddii aad badika leey, wadooyin fara badan oon marno ayaanu ka cabanaynaa. Dee cashuurana waana laga qaadaa oo 6 bilood iyo cashuurtaa yaree 1000-ka shilina dowladda hoose waa naga qaadaa. Daadba ka leeyahay cashuuraha yarar waana laga qaadaa.
Sax, dhibaato intee leeg weyn ku haysaa?
Dee burbur badan baan ugu haysaa, dhaqaale burbur badan. Gawaadhiga iyadu 6 bilood ma joogi karaa, lixdii biloodba waa inaan mar saddex haddii layna waanu wadanaa.
Waxaan ahay iskaashatada Gargaare ee qaybta galbeedka Burco. Waxaa dhibaata naga haystaa waddooyinkii aan maraynay oo dowladdu aanay xog ka qabanayn iyo iskaashatada toona. Cashuurtii dowladdu waan bixinaa ilaa tii xashiishka dheeliga ahayd iyo 6 biloodkaba, haddana cid wax noo qabanayso badan ma arag.
Waxa naga haysta wada xumooyin baa naga haysta, maamul xumaa naga haysta, wax allaaliyo wax naga haysto oo aanu ka faa'iidnaa ma jirto. Baalaha waanu soo iibsanaa, waana la eryanayaa, bas baana eryanaya, waana la ka ridayaa baalaha. Xagga maamulka dowladda hoose iyo maamulka dhinaca allaaliyo dhinaca inoo roonba ma jirta. Nin wadda xumadana haysta mid wadda noo fiyooba ma jirto aan taas hayla daahayn. Meeshaan u baxnaana waa raf.
Geesa kale, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, oo TV-ga Eryal wax ka weydiiyey faa'iidada iyo dhibaatada ay leeyihiin gaadiidkani, ayaa ku jawaabay.
Aad baanan uga mahad celinayaa telefishinka Area. Arrintan aad wax iga weydiisayna xagga tigaha ah, run ahaantii tugu waxaan odhan karaa waa xasarad gobolkan Togdheer loo soo diray, gaar ahaan Burco, sababtoo ah tiguhu dhibaatada ay ku hayaan magaaladu aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Faa'iido badanna way ku hayaan runtii, oo mataqaanaa dadka dee meelaha fogfog iyo xaafadaha fogfog iyo saacadaha dambeba way qaado. Laakiinse tigaha inta badan waxaa wada dhallinyaro fara badan oo aan sharciga u hoggaansanayn. Hadday noqoto xagga wadamarista ama traffic lawga, aad bay ugu xadgudbaan. Hadday noqoto xitaa even xagga maaragtay xasaradda ay magaalada ku hayaan, waxaa kaloo ka mid ah saacad kastoo aad aragto iyo meel kastoo aad aragtaba waxa weeye tigtu way maraysaa. Waxaad moodaa inaanay systemkooda iyo nooca ay u dhaqmayaan noocii mataqaanaay. Runtiina dhallinyarada u badan ayaa ugu wacan. Haddii ay dad waaweyn wadi lahaayeen, wax badan baa hagaagi lahaa. Runtii wax badan bay ka qayb qaataan oo aanu tuhun ka qabno dhinaca hadday noqoto xitaa mukhaadaraadka, wax badan bay fududeeyaan. Marka runtii waxaan odhan karaa tigtu waa xasarad Burco loo soo diray.
Gaadiidkani yaryar ee bajaajka ama tigaha ayaa waxaa shaqo abuur ka helay dhalinyaro badan oo reer Togdheer ah, kuwaasi oo nolol maalmeedka uga soo saara in ka badan kumanaan kun oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.